Maxaa ka wadaaba? Anagu ma naqaanee, maxaa ka wadaa? Maxaa tahay adigu? Maqadaad weyn baa tahay, warna dhaaf. Maxaa ka wadaa buuba na leeyahay. Fuck off, ku soco.
Marka inaad eray ciidankii wanagii sii falanqaynay wiigag hore ka hadlaynay. Markaa ciidankii maanta la qarameeyey intii ugu badnayd.
Marka waa halkee meesha laga qarameeyey?
Ciidankii Caynaba iyo kii Qorilugud labadaba waa la qarameeyey intii ugu badnayd.
Waan garta. Kii Qorlugud dame dee kii Qorlugud qolada sababtu tahay anigu arrimahaas kolle ma soo dhaweynayo.
Marka
Ciidanku dalkuu daafacay, marka anigu ciidanka in la qarameeyo qolada kasoo horjeedaan. Marka ha igu mashquulina, maxaa cusub iyo dagaaladii dhacay iyo waxyaabo kale ka hadla.
Waxa cusub.
Habre, waan ku salaamaya, waan maqnaayo dee wadankii baan aaday oo Hargeysaan marayo. Waxaan islahaa iya ayaan lagu qabsanay, inkastoo aan dee
Allah oo haadhayla waxaad u soo geli wadaan kuu weynay.
Cidina ku qabsan mayse.
Oo bariga galbeed waa layga kaa soo weydiiyo, waxaa maasha Allah meedayo waxaana maasha Allah.
10 inanoo reerkayagaa baan u yeedho dee mee 10 inanoo reerkayagaa baan u yeedhay dee imka nin walowba reerkiina fuul weeye.
Waxaa ku baadi doonayay dhabliga, waxuu doonaya inuu ku xidhay, iska ilaali.
Ayaay habree, 10 inanoo reerkayagaa baan u yeedhayo. Dee markaa waa waxa weeye imika de waa la liibaanaynaya, qof kastaaba waa liibaanaynaya, dee waan liibaaneeyey.
Waxaa maanta cusub Maanta waxa lagu soo qoray ninkii fiqiyo.
Waa la yar baa tawaawacaya.
Oo maasha Allah ayaan kula kaftamee.
Ninkii fiqiyo nin balaamude oon hadlaynaa.
Maasha Allah ayaan kula kaftamee, labadii duhurnimo khayriyadda ma soo booqato? Video ma ka soo duubtay?
Hayaay, anigu maxaaba labadii duhurnimo keenay? War anigu kamaba dul dhaqaaqin mar sidaa diyaaradda markaan uga degay.
Way dhuumana maasha
Liibaan isagu khayriyadda kasoo duubay.
Maasha Allah way dhuumanaysaa la yidhi.
May, Liibaan isagu khayriyaddu kasoo duubay, anigu madaxtooyadan kasoo duuba, qolkayga kasoo daawada.
Warba.
De laakiin anigu dambiile maan ahayn, Liibaan dambiilu ahay, anigu dambiile ila maan ahayn.
Ninkii la odhan jiray fiqiyo maanta loo soo jawaabay.
Laakiin adigu reer magaal baa too Wejigaaga TikToka ma soo dhigtid.
De anigu maxaa wejigayga TikToka ilaah waana soo dhigin, de sodoh baan ahay, laakiin
Social media iska wada gudobe.
Ah, de me intaa, laakiin raadkaygaa la eryanayaayo, astaqfirullah alcadiim. Qolada shakidaa tada raadkaygaa la eryanaya, ilaa waan raadkayga la eryan iga walan biitaay.
Haddaad aragto qof yidhaahda wejigaaga ma soo dhigtid oo qofku daba taagan, isagaaba ku daba socon kara.
Haa, Waa qoladii reer wadani. Soo ma aragtid inuu iigu soo horreysay? Miyaadan arkaynin ciidamadii abad ugu badnayd oo iyagu ciidamadaasi la dhacsayin moogta? Inkastoo
Waa dadkii lagu soo ilaalinayay.
Anigu Anigu wadani mihiyo kaah baan ahay inaad arag.
Waa kan abtigaa soo galay, maasha Allah, abtigaa baa soo galay.
Anigu beri
Bal inankanaan wareysanaya, war inanka war heedhaa, inankaa darwiishka, inankaa darwiishka oo waxa la dagaalkii darwiishkan yara wareysanaya, dagaalkii shalay dhacdo raadacayna waxa la oohi weyn uu noqdayo, ceeb baa ka dhacday, waxa la nimankii waa ooyeen. Waa nimankii dee waa ma nimankii kuwii Soomaaliya laga keenay ahayn horta kuwii ooyey. Nimankan daraawiishta ma oyde, weligood may ooyine. War bal soo dhawow, soo dhawow. Wax la ceeb baa ka dhacday maalintii dhaweyd, kaadi weyne oohin weynaa ku xigay. Niyow, ma qoladii Soomaaliya la idinka keenay baa qoladii ooyeysay?
Inaar waa idin salaamay dee dabcan ilaa hadda dabaaldeg baa ku jirtaan labadii nina
Mise Naaleeye Axmedkii baa ooyayey? Wax la Naaleeye Axmedku niman dhiiran maaha sida nimankan reer oodeed iyo
Allah Allah, haware naale Axmedki ma ooyaane kada.
Hawrede waxaa la yaab noqotay inaar bal nin la hayo inan yaro 14 jira ee lasoo qabtay ee gaari qabaala saaran ee 20 nin geesaha ka joogto ee inta sidaa loo qabtay xarig binji labada gacmood lagaga jaray.
War iska daa inan yar iyo waxaa kama sheekayne, eeg.
Waxaa la yaab leh.
Waxaa weynu Ee, waxaa weyn.
Maya, maad aamini weyse Dee waad arki jirteen raggaan qabanay sidaan ula dhaqmi jirnay, maad aamini weyse inanka yar ka baxsanaya?
Ma taliye ku-xigeenka, dhegeyso, ma taliye ku-xigeenka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag baa dhalinyaro ah, ninkii Somaliland isagoo
Ninkaasaa ooyay, ninka ooyay ninkaasuu ahaaye.
Soo kii galabta hadliyo lahaa dadkan aniga Xagee ugu qabteen soo kii Laasacaanood galabta waraysiga ka bixinaya taliya?
Gaadhigaaba xagga hore kaga xidhi jirteen afkee, ma idinkaa shafri jiray? Meydka ayaabaad gaadhiga ku xidhi jirteen. Kan waabuu nool yahay, idinku meydkaabaad shafri jirin.
Intaas inankan ha iga maagayna, inankan waanu is waraysanaa.
Wuxuu ku dhigayaa inuu shafri jiray, waxbuu iska dhigayaa.
Caadifad, caadifad iga daaya caadifadda. War heedhe, waanu isnaqaanaa aniga duuli. War heedhe duuliyow, maqo ahayn horta wixii ooyayey?
Inaan wixii ooyey inama yara Laaliye Axmed oo meel dooxaa geel iskala jooga lasoo weerar laga qabtay.
Yalka ama waxaa kula war waa naale waa ceeb soconaysa, way idin ceebeeyeen Dhulbahante, way ceebeeyeen, maradii bay idinka rideen ko.
Wallaahi aad bay noo cabeynaan. Xagee lagu arkay laba dhacdo isku xigto Dhulbahante rag lagaga qabto? Waa waxaana weyn ceebay.
Allah, waa reer Nuur iyo Naaleeyo, waa nimanka ugu dhiirane fariidada ah, ma ooyaan.
Sug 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 sug.
Nuuriyo Naaleeyo waa maxay waxaan xabadii dhacdaba gaari la qabsanayo nin la qabsanayo?
Annaga waxba nagama gelin nimankaa xaggaa Ceergaabo, meeshaasi meel annaga noo macaan oo toolmoon bay noqotay. Nimanka waanu soo dareerinaa uun. Nimanka horta halkay noo tuman yihiin? Niyo waxaan arkay Darwiish 77 oo Darwiish 77 oo qolada Nuur iyo Naaleeyo ku tufo oo maago oo yidhaahdo oo aad u maaga.
Inaar meesha
Sow nimanku haada ma hubsadaan? Bal ku soco, ku soco.
Inaad horta nimankan ugaaryahan waa reer Ilaahay laandheere ka dhigay oo inaad garanayso moojiye. Naaleeye Axmed waa Dhulbahante barkii kaaga darane, 53 gaari oo tiknika waa reer keliyo iskale. Iyagu markii lala hadlayo yidhaahdo, waa maxay
Haddana haddana waxay ma soo jeestaan markay Somaliland haysanaan.
Waa maxay waxan marka la yidhaahdo see wax u dhacayaan? Waxay ku leeyihiin waa ogaan doontaan maalintaan ruqaansano, waad arki doontaan yaa qoladaa tahay Muuse Ismaaciil mid badan tun ku dhegana ku leeyihiin. Inama yaryar waxay ku leeyihiin geel la joogaa la iska soo weerar ee weerara waaye soo aarsada. Laba nin baa nalaga qabtayoo 10 saacadood kabacdi waxay ku leeyihiin laba nin iyo naag baa anaguna beri dhood qabanay. Marka iminka naga warsugay ku leeyihiin, baltaan dhigno waad yaabi doontaana. Laynu aragno markaa.
Waa nimankaas wayna maxaad war haysaa kale? Bal ii warra nimankaasi iska daayo, waxna soo dhici maayaano.
Midda kale, maasha Allah, ee mawduuca
Maasha Allah, ilaa waa yaabana dowladda Soomaaliya caawa ceelashii biyaha ee Xamar kontaroolkeeda ahaaba xabaddu ka dhacaysaa. Waan yaabana
Kow bal ii warra idinku qodaxna qaadate, labadii hadebidka dowladooda idinku xigay qodax ka qaadatay, meeshii Soomaaliyana fashilantay. Miyaa la fashilanteen oo fashilka waa wada qaadateen mise idinku fashilka waa ka sarfeefteen?
Inaan horta wixii hub ah waan ka haynaa, dowladdu way ku mahadsantahay, laakiin dhaqaalihii
Laakiin hubkii shalay anagu hubkii waa laydinka qabsaday shalayta, hubkii la qabsaday buu ku jiray. Ku soco bal.
Maana waxbana lagama qabsanay, afar laba sanduuq yaroo rasaas lagala baxay meel ku tuuray. Inay sanduuqa horta inay iloobaan mayba ahaynba, waxbay fashiliyeen nimankaasi. Sanduuqay rasaas kala baxeen oo meelaha ku tuureen. Sanduuqay rasaas kala baxeen meelaha ku tuureen bay qoladii saaqis ka soo qaateenoo dee halkaa fashil baa ka dhacay.
Waa suugi suugii xildhibaanka soo qabanay maaha suugii xildhibaanka.
Dee fashil waxaa ka dhacay annagu aakhiraan nagu
Marka annagu hubkii waan ka haynaa, laakiin dhaqaalihii iyo ictiraafkii iyo wixii sii socday iyo wixii waxaan ka baqaynaa meeshiiba in la qabsado, annaga weli ka dhimin, waxba ka dhimin.
Waan garta.
Garanaysaa? Baasha isla iska jaqdaan, Ilaah ayna tuubadaa naga goy. Aadan Yabaa hubka lagu qabsaday 10 sano Al-Shabaab way ku dagaalami karaan baa layidhi. Dee rugmud baa ka dhacay meeshii, marka Ilaahay naguma keena malaa AMISOM tahay ilaalisa Xamar.
Idinka maxaa idin dee midda kale nimanka way hadleen, waxay dhaheen Soomaaliya noo soo gurmada oo Somaliland noo soo gurmada. Arrintaas soomaad maqal?
Somaliland mooji, annaga waanu u sheegnay idan waxaan idhi argagixisada la dagaalamaysa mid ka daran oo Isaaq la dhahana haysa nin Dhulbahantaa kuma dhimanayo deegaan.
Niyow laakiin waxay idinku yeedhayeen, anu waxaan si nimankaas inaa nimankaa ka kicisaan oo halkaa kusoo dhimataan bay doonayeen. Ma u malaynaysaa sidaa inay rabeen?
Laga yaaba inay shax noocaas dhigtaan in wiilal Dhulbahantaa inta la raro xaggaa ku dhintaan.
Haye.
Marka
Firdhiya talo ma raraya idinkuna dee waxa yacni bahasha dee waa taqaanaan oo odhanaysa innagaa geesiyaalaho dunida soo qabsanayna dunida soo.
Inaan mid ka daran oo waxaan idhi daaradoo dhan nagu daawanaya nagu hareeraysan, taasaa Ilaahay nagu ogyahay maana dhiiggeeda dhiig kale ma aadin.
Nimankii Nimankii halkee isla maraysaa? Nimankii Puntland ma heshiiseen?
Heshiis ah horta nimankii maanta guuleysteen oo taliskii ugu dambeeyey waxay magacooda muxuu ah taliskii Miiraal ay maanta qabsadeen nimankii horta way guuleysteen, ma inay nagu soo jeesan
Daacish.
Yaa Cali Saleebaan u weeye.
doonaan. Kolley Inaad argagixisadii kolley way ka guuleysteen kowdhan.
Daacish kale.
Kow.
Marka Ilaahay baa garanaya inay nagu soo jeesan doonaan, laakiin nimankaasu xagga siyaasadda iskuma wacnin, laakiin tol baan hayoo kolley raashinkana nagama jarayaan iyo tubada dekedaha.
Oo sootile raashinka iyo wixii way ka jareeno, wixii way ka jareen sootile.
Wale inay
Maasha Allah, anaa ku warramaya, maadii dhiibtid.
Maasha Allah, ma jari karaano.
Adigu ma Dhulbahantaa tahay? Adigu ma Dhulbahantaa tahay?
Haa.
Inaad ma jari karaan.
Oo Dhulbahanteebaa tahay? Ma qoladan Dhulbahanteebaa tahay? Qaar baana waraysan be.
Wallah.
Bal dhulkaaga qolada rabto hawo inaad geyso.
Anuu Ali Axmed baan ahay.
Inaad ma jari karaan.
Waay baay, dee Naleeye Axmed haddaa tahay, dee inaa Naleeye Axmed haddaa tahay, halkan hadalkaaga ma banaana, iska maalin walba dhib baad.
Inaad waraysan
Dhulbahanta waad ceebaysay. Anigu shan inan baa Dhulbahanta u leeyahay, Dhulbahanta waad ceebaysay.
Oo maadaama kan isla isaaqiina ahayd wareysanaysa aad ka dhigaysaa Dhulbahanta dee duuliya.
Inaad waraysan balkan Naliye Axmed maalin walba
Horta waxaan weydiiyey Dhulbahantow, Darwiish 77-na waxaad ku tidhaahdaan waa Isaaqe. Idinka qofkii markaa idinka fikir duwan ma Isaaq ba u taqaanaan?
Suu nooga fikir duwan, adigu maxaad uga fikir duwanaan weyday duriyadda? Maxaad uga fikir duwanaan weyday isagu markuu fikir duwan
Dee duriyadda qaar badan baa ka fikir duwan.
Maasha Allah.
Soo kuu cadayn mayso inuusan ahayn, soo kuu cadayn mayso in adeer.
War waan di salaamaya haddaba, aad baan waynu kaftanay, waan di salaamaya. Waxaan doonayaa inaanu arrimaha iyaga ku falanqaysano meesha. Aad baan idiin salaamaya.
Hay hay, maasha Allah, salaamina. Bal weydii inaan maxaa kaaga fikir duwanay.
Aad baan Aad baan idiin salaamaya. War ninkan waa ninaan iskafta naqaane. Mustafow, maad iska tegin inaad anaan akhra kula dhaadhicine.
Maya, ninkan waxa weeye magac uusan lahayn.
Mustafa dee Dee mayligii buu sidaa Mustafa, mayligii islaanta ka bixiyeen buu sidaa.
Waa nin horta iligii islaanta meel noogu sheega, allihii muxuu leeyahay.
Wariyaa.
Haa, iligii meel kaga warrama dheen
Maasha Allah. Islaanta islaanta horta maalintii la qabtay iyo maanta waad aragtay say u kala duwan tahay.
Maasha Allah, ku dara intaanan Axmed
Islaanta khayr Allah siiyo. Hooyo weeye, hooyo Ilaahay khayr ha siiyo, iska daaya islaanta. Laakiin ninkan odayga ah Dhulbahanta ma ahayn walaal, dadka khaldin, waa nin duriyadda ah.
War horta ninkan iska daayo.
Ha ku khaldin dadka.
Ninkan wuu tegey.
Iligii ka warran, iligii.
Iligii baa adiga lagaa wareysanaya.
War qof Fiiri, maasha Allah, qofka ilgu wuu ka dhici karaa, dhib male.
Iligii.
Laascaanoodna dahab laguma sameeyo.
Oo kuwa kale maxay uga dhici waayeen?
Insha Allah haddii ka dhacayna way haysataa.
War heedhe, kuwa kale ka dhici lahay, iligii ka warran islaantii markay haddii dee Ilaahay soo safargareeyada
War islaantu waa hooyadeen, war islaantu
Maasha Allah, ma maqlaysaa?
Xabs
haa.
Maqlaysaa, ma Maanta anaa garanayo.
jeelka kuma jiro islaantu walla guri
Mustafa ha.
Foolku dahab buu ahaa, islaanta anaa garanaya dee, annagaa isku reer Burcaa.
Waan garta.
Gawdhe.
Dee dheeman buu ahaa lagu saaray buraha Ceeri Gaabo oo qaali ah oo Daaroodba aanu goyn karin.
Maanta fool dahab baa ugu jiray.
Marka imse jeer baa raashin u siisan ciidamadiinna?
Fool dahab baa ku jiray.
Hahey, warka noo sheeg, iligii waan idinka doonayaa.
Mid kalena waa idinka dabageynayaaye, maxaabiista waxaa ku jira nin xanuunsanayo gacani duuban tahay. Maanta reerkoodii baa hadlay, waxay yidhahdeen lacag $10,000 ayaa Dhulbahanta naga qaaday iyo SSC ay yidhaahdeen, gacantii baa la daweynaya, gacantiina sideedii bay u duuban tahay.
Ilmaha wax SSC leedahay ma jiraan, ha ku kalsoobina, ku soco.
maalintii dhaawac Haa, markaa reerkaasu media ay ka hadlayeen caawa, waxay yidhahdeen lacagtii naga maqnayd ee 10,000 oo dollar ahayd wax nalagaga qaaday garan mayno, dulmi baa nalagaga qaaday. Warqadihii saadka iyo wixiiba waa soo daabaceen, lacagtaa waa nalaga cuna.
Waa in Waa in bisha cas laga dacweeyaa, waan garta.
Haa, lacag $10,000 social media aad ku arki doontaa. Lacag $10,000 baa naga maqan oo nalagaga cunay, gacantaa nalagaga cunay, gacantiina waa taa sideedii ee ninkii naafada noqotay. Dee markaa bal lacag hantidayadaa ciddii aan u raaci lahayn iyagaasay ka qaylinayeen.
Bal soo bax Mustafa, waa hantida ka waran bal hantida.
Haa, horta maasha Allah, waad mahadsan tahay iyo dhammaan kulligood salaamaya.
Wax walba waa kala waa inaynu xisaabtanaa xisaab. Maxamed Obeed waan ku siinaya, inankaasad ku xigi doontaa.
Waa caawa dee, maasha Allah, maxaa khaldan dee?
Ewkaadiyo.
Iliga
iliga ikaadi waa yaa Igu xigso, igu xigso walaal.
Waayo inankaas markuu dhigo waan ku siinayaa.
Iliga iyo horta iyo gacanta iyo inanka hadduu inoo sheegay waa fiican yahay. Horta Niman yahow muxaqariin baad tihiin reer Sheekh Xisaaq, sababtoo ah nimanka SSC Khaatumo haddaan nahay waxaan idinku si sharaf leh oo bilaasha idinku wareejinay 25 maxbuus.
Ninkan dhibaato maaha.
Idinkuna intaad cararteen baad dadkii naqa usoo guuray ee isugu soo guuray inta u tagteen baad carruurtooda soo qaqabateen shalay.
Number two, sideed nin.
Waan iska diray Maxamed oo ku soco, sababtay beenta ma dhegeystaan.
Ninkan bal waxa uu ka hadlay waan ka daba geenaya. Wuxuu ku leeyahay 25 maxbuus 25 si walaala 25 maxbuus baan idinku wareejinay.
Anu beenta waan ku yar xanuunsan.
Waan ka daba geenaya. Yuu ku wareejiyey? Ninkii marxuumka ha ogaadeen buu siiyey oo Xamar ba qadad siiyeen. Ma Isaaq bay ku wareejiyeen? Ma Somaliland bay ku wareejiyeen?
Waa la kidnaab gareeyey.
Waa been.
Waa la kidnaab garaystayba nimanka.
Waa been, way ku ceebabeen. Kala Dhulbaanta maba ahaba. Fiiri iyo waxbuu ka hadlayay, waa uu tuumaraacayo, waa layla kasiya, wax weeyaan inaga daayo. Waar dembigaaga Ilaahay ha dhaafo, miskiin baad ka tahay. Ama reerkaada weynaa noqo ama reer Berer weyne noqo. Wax allaala anaga wax maxaabiis aanu ajar iyo abaal idinku haynaa ma jirto. Maxaabiista weli weynoo kala xidhantay, welina waa la kala qabsanaya. Taas waa taa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira sooma ahayn? Biri ayuu hadlayaa, khudbad sanadeediisii u jeedinayaa. Maxaa madaxweynaha khudbadiisa laga fili karaa? 100kii casharo waa u dhammaadeen, wuu kusoo qaadanaya waxqabadkiisa, waxa uu qaban doonana wuu kusoo qaadanaya. Soomaaliya dowladda federaha ee maxaan ku rahdaa, muxuu ka odhan doonaa khudbadda madaxweynaha? Dhegta ha loo taago, aynu sii falanqayno waxa aynu u baahannahay. Qof walba kaarka caawa aad xoqonayso in madaxweynaha kolley dee xogeyntiisa wayna dhegeysanaysaa. Caawa aynu barta ka sii dayno, ka fataxano walaalayaal, oo khudbaddaa berrito waynaynu xukuumadda la sii toostoosino. 100keeda maalmood iyadu shuqul kuma lihin. 100keeda maalmood waxaynu ka doonaynaa, isha ku haynaa waxa ay qabatay. Kolle waxay ugu soo horraysinaysaa ciidamadii aanu qaramaynay, Imaaraadkii aanu tagnay. Dee labada qodob un baynu u haynaa, ma fahanteen walaalayaal? Iyo madax dhaqameedkii casumeen iyo fanaaniintii casumeen iyo maxaan ku idhahdaa, casumaadii faraha badnaa dee.
Dad badan baanu casunay.
Ha ha ha, iyo ciidamada madaniga iyo
Dee qoladii reer Wadani baynu u baahannahay inay inoo warramaan oo Ama
Inoo soo qaban iyo Dubay.
Annagaa muxaafid oo joogne.
Waa kuma?
Annagaa isbahaysiga muxaafidka ah.
Inankana inoo warrami doono waa.
Waaye
Xukuumaddu wax badan bay qabatay, intaasoo qura ma aha.
Waanu kuu dhiibi doonaa, sug sug.
Waan kuu dhiibi doonaa.
Fidhaanka Burco waan kuu
Waan kuu dhiibi doonaa in adeer. Waxaa kaloo Ilaahay bogda marka caddeeyo, Ilaahay fashiliyey nimankii maxaan ku dhahaa, xukuumadda failed state. Waa tiwadika ogaa, hubka cunaqabatayntii waa laga qaaday, hub casriya baa la siiyey oo waxaan ku dhahdaa oo Turkiga iyo weliba Chinaha, labadaa wadan ay aad u siiyaan. Maraykanku isagu wixiisii uu ka joojistee, labadaa wadan baa siiya. Waxaynu haynaa imanka oo ol qabtay hub iyo saanad fara badan iyo qoryo fara badan oo cusub oo la bixiyey oo dowladahaasi bixiyeen muqofkaasoo murgal.
Naarday muud galinaade.
Marka walaalayaal, xukuumaddeennan hadday shaqaynayso oo ay xukuumad caadiya tahay, madaxweynaha waxaynu uga fadhinaa iyo xukuumaddiisa in dowladda failed state ee hubkii lagala wareegay ee aslanna intii hubkii intii badneed qabsatay, intii soo hadhayna annaga nalagu soo ataagaya ee halkan jabhadda nabadiidka ah ee lasoo dhex martiinaya laleeya ku dagaalama, waa inaynu ka gudbino maqaal dheer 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 oo cod dheer oo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu isugu tageen iyo safaaradda arrimaha dibaddu, safaaradaha maxaan ku dhahdaa Somaliland oo dhami, in failed state lagu celiyo barteedii, section 19 lagu celiyo, hubka laga joojiyo, cunaqabatayn hubka la saaro.
Ku soco.
Dee aynu cadaymahaasoo dhan soo bandhigno oo nidhaahno beesha caalamka waxaad hubka u fasaxdeen in annaga nalagu soo weerariyo iyo in Aslan iyo Daacish lagu wareejiyo. Qodobka horta waa in uu madaxweynuhu berito si toosa uga hadlaa, beesha caalamka u soo jeediyaa. Anigu arrinka aan ka hadlayaa waa arrinkaa.
Teeda kale Maxamedow, waxa sidaynu ognahay dee hubkii loo fasaxay waa tan lagu ay uu gacan galay Daacish iyo nimankan Arsenal oo ay meeshay ku qabsadeen koonfurba.
Yes.
Mas-uuliin maaha, wax ma kantarooli karaan, markaa ku soco.
Ha, ma kantarooli karaan. Dee qodobkan ka duulayno wal inaga maxay naga galay kuwa qor arrinkan ugu sii galgalanayna. Dee hubkii aad fasaxdeen beesha caalamka haddaad tihiin, nimankan aad ka qaadeen cunaqabateynta hubka ka qaadeen, hubkii qaybino. Berigii horeba United Nations dhowr jeer buu waraaqa soo saaro oo yidhi hubkaasi wuxuu khatar u yahay in qolada uu gacantooda u galo. Waa imanka sheekada waa caddo, gacantooda u gala. Waxaa kaloo cad in maxaan ku dhahdaa Ceerigaabo iyo Sanaag hubka Muqdisho la siiyey iyo dowladda federaalka, maxaan ku dhahdaa, lagu qabto Ceerigaabo duleedkeeda iyo Sool iyo Sanaag lagu qabto. Ma fahantay? Marka nimankan waxaan in kabaha lala dulmaro ayaa habboon. Iyaga qudhooda dhaleecayn imanka caalamiga baa ku socota. Ninkii maxaan ku dhahdaa sirdoonka Uganda haysta miyuu ahaa? Kaasaa maqaal dheer imanka kan militariga ka qoray, kan militariga haysta iyo dowladaba yiri waa fashilan yihiin. Marka nimanka waa loo soo jeedaayo, waa la arkaayo, meeshani waa iibsan tahay. Xasan Qoslaayana imanka wixiiba waxay ku noqotay iyo ninkii marxuumkii Cagaal ahaa. Dee marxuumku isagoo iska nin Kenyaati oo hadhowta wuxuu iska qabanaya Kenya iska tegaya, ma garanaysaa? Oo meeshiisa Jubbaland iyo xaggaas ku noqonaya.
War waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan. Kenya xaggay joogtaa?
Walle Kenyaati baan moodayay, qolada xaggaa degtaan moodayay.
Ana waa Etoobiyaan baa leeyahay.
Walle wada muxuu Jubbaland ka soo baxay?
Maya, waa reer Qarbitaare, waa reer Qarbitaare.
Sorry.
Qolo baarlamaanku beer waatay lahaayeen ustaad, dowladaada waxaad ka saaraysaa kuwa Itoobiyaanka ah, kuwa maxay walba wax saas oo kale ah, kuwa baarlamaanka xildhibaan sotay ku eedeynayeen.
Ciise soo maaha.
Ku soco.
Walaal, marka qodobka, walaal, marka qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Dowladdeena waxaynu uga baahannahay cod dheer in ay ku sheegto arrinkaa nimankaa hubka cunaqabataynta ay saarto. Waxay kaleynu cod dheer uga baahannahay inay xukuumaddeenu hadasho, ictiraafkan ay ka hadasho oo tiraa beesha oo wax inaad tusto dhaqdhaqaaqdo. Uma baahnin siyaasiyiin Hargeysa intay iska seexdaan, iska hurto, cashuur iska gurtaa. Marka arkaan ay sariirtu doorashadu kusoo dhawaatana yidhaahda, ma garanaysaa, wax yar dhaqdhaqaajiyo oo dayuurad raaca. Waxaynu u baahanay ictiraafkii oo dhaba. Ictiraafkeen imika walaahi oo bilaahi oo tallaahi gaabis buu galay. Xukuumaddana waxay ku gabanaysaa, annagu waxaan nahay diblomaasiyiino layn qabowaan raacayna, mama hadalno, miidiyahana waa ka dhumanaa, hoostan wax ka wadnaa. War waa been waxaas baan leenahay. Ilaahay ka boqo, waxaadna tusa oo wax dhaqdhaqaajiya oo wasiirkan arrimaha dibadda bedela.
Waynala joog Wasiiradii baa inala joogo, inala hadli doona. Ku soco.
Waa, wasiir baa loo baahan yahay tayo laho. Anagu wasiirka qolo ahaan reer ahaan uma haysana lamoodayna samaraan anu iruyanayne samarro waa tala iyagaaba waxbarashada xagga maxaan ku idhahdaa akademiyahe. War meel wasiir caadiyan keena oo ilmo Samatar oo kale ah oo afkii caadi ugu hadlayo faraan taagtaagayno bursidan. Marka waan ka baxay anigu, intaasuu kusoo koobaya insha Allahu tacaala.
Baad u mahadsan tahay. Bal xukuumadduna waxay weedaha loo soo jeediyey iyo arrimaha iskaga daafacayso. Anigu waxaan leeyahay waxqabad durba ugama fadhino inay waxqabad eeg. Anna hadalkaygaan sii ta'kiidinayaa, annagu inay durba tirahdo waxaasaanu qabanay waa wax weli, yacni waxa weeye waqti ay waxqabato ma joogto oo jeeray sanad joogto. Waxaasaanu qabanay loogama baahna haddaynan isxayeysiinaynin, laakiin waxyaabaha looga baahan yahay waxaasaanu qaban doonaa, halkaasaan howla marin doonaa, waxaasaa haddii beydka idiin soo socda. Dadka reer Somaliland oo ay quluubtooda midayso, odayadan iyo dadkan hadlaya oo haddii beydka la kaantaroolo, shir jaraa'idoo aan la qaban, koofiyadda oo riwaayadahan iyo waxaanay wadaan laga joojiyo, ictisaamtoo Ilaahay iyo iyaguba inaga qabtaan. Dalka Somaliland oo loo horaan qaado Somalilandnimo. Haddii bidkii annaga lafteega waanu la shaqaynaynaa, dad muwaadiniina baanu nahay. Xukuumadda waxaanu jecelnahay inaanu la shaqayno, iyaduna ay daacad ka noqoto qadiyadda Somaliland. Haddii bidikeedahay huwan iyo wixii ina soo doonta inay dhirbaaxo kulul ku dhufato. Xukuumaddan waxaan odhan karaa waa xukuumaddii ugu nasiibka badnayd, laakiin yay noqontii ugu nasiibka darayd, sababtoo ah horta marka ugu horeysa shacab midaysan oo colaad iyo dhibaato ku xeerantao laakiin midaysan bay heshay. Howlo badan oo xukuumadihii hore soo dhaweeyeen oo ictiraafku ka mid yahay, haddii bidikeed leeyahay Imaaraadka, Maraykanka gacanta iyo Taiwan, Etoobiya, arrimo badan oo wada haanta gadaankeeda saaran, haanta gadaankeeda ayay u timi. Marka waxaan leenahay ka faa'iidayso. Annagu dad muwaadiniina baanu nahay, waddanku inuu shaqeeyo maan jeclay, mushaharra kuma qaadano, xoolana kuma qaadano, dadka iyaga ma dacaayadayno, laakiin waxaa naga goon qadiyadda Somaliland. Haada wasalaam. Soo dhawow bidhaanka Barcow.
Inaad waan dhowahay, aad baan u dhowahay. Inaad sidaynu ognahay xukuumaddu 100kii cishay ugu horreeyey bay ku jirtaa. Waxyaabo fara badan oo la taaban karo oo barbilowwana way samaysay. Tallaabooyinkan soo yara waan soo yara gaabinayaa. Marka inaad xukuumaddu waxa weeye way safarkii ugu horreeyey way gashay Imaaraadkay qabatay. Waxa weeye safar meeqaamkiisu sarreeyuu ahaa, indhaha caalamkana Somaliland iyo warbaahinta adduunkaba kusoo jeediyey.
Ku soco, ku soco, laakiin Sodiga lahaa ka habana.
Aanu ku dhamayno haya xukuumadda isku sidkanahay ka hayo wadani waa Waxa weeye waa isbahaysi siyaasadeed.
Haye.
Mid caytanaya halkaa, mid caytanaya yidhi Ibraahim Caydiid baa fidhiyo ku haya.
Ha, marka inaad waxa weeye
War xishood, xishood, tan mid fidhiyo laga hayo ma fidhiyo laga qabta maaha.
Tallaabooyinkii koowaad komitiga waxba lama eege.
Taadii fidhiyoyada way dhaaftay, doqon iyo doqon ku dhala. Ku soco inaade.
Marka inaad xukuumaddu tallaabadii ugu horreysay tallaabo ay arrimaha dibadda ay ku xoojinayso xiriirka way ahayd. Waxa weeye dee waa idinkii arkayay waraysiyo caalamiya iyo si meeqaamkeedu sarreeyo loo soo dhoweeyey, guul bay kala timi. Dhaqaale fara badanna waa loo ballan qaaday.
News badan baa idin daawaday iyo waxna waa na tidhaahdeen, bal ku soco, waana aad baa laydin daawaday.
Ha, Marka dhaqaale fara badanna waa loo ballan qaaday. Dhaqaalihii 50kii milyan ee ugu horreeyey ee xukuumadda soo gaadhay waa tii madaxweynuhu 20 milyan leydhka Berbera, maadaamay magaalo xeebeed tahay oo aada u kulushahay, ayna tahay xuduntii dhaqaalaha ee Somaliland, 20 milyan oo dollar baa lagu maalgelinayaa nidaamka korontada ee waxa weeye gobolka Saaxil oo qalinka lagu duugay. Koronto fiican bay helaysaa Berberi oo waxa weeye jaban oo qiimaheedu aada u jaban yahay. 20 milyan oo dollarna biyo ballaadhinta Hargeysa iyo howlaha kale ee Hargeysa u baahan tahay ayaa iyadana loo qoondeeyo la siiyey. Gobolka Awdal isagana airportkii gobolka Awdal iyo mashaariic fara badan oo kale 10 milyan oo dollar baa loo qoondeeyey. Madaxweynuhuna 18-ka May inta ka horeysa waxaa u qorsheysan inuu gobolada bariga soo maro, ay Burco lambarkow ka tahay, madaxtooyada Burco yimaado, seexdo, u hoydo reer Burco wuxuu u hayo iyo ballanqaadkii uu sameeyey uu bilaabo. Waxaa jirta wadada Oodweyne iyo Hargeysa isku xidha, waxaa jirta wadada Beligubadle iyo Burco isku xidha. Waxaa jirta wadadii waxa weeye Dawga Cad la oran jiray oo iyadana dib loo bilaabayo. Waxaa jirta qaramaynta ciidanka madaniga ah, waxa weeye
Dhagaxyada inoo badinaysaan, aad baa dhagaxyada inoogu dhigaysaan.
Waxa weeye qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa oo iyagana guul muhiima laga gaadhay oo gebagebe ku dhow oo ilaa beriilaasaa dambe iyadana
Haddan halkaa bidhaanka Burcow kaa weydiiyo, ciidamada madaniga aad baa ugu degdegtaan qaramaynteeda. Waxaynu ognahay ciidamada madanigii dad muwaadiniina oo aan dalka dhibaato guul mooye guuldarro uba keenin, oo u dagaalamaa sharaftooda iyo cirdigooda iyo maalkooda u dagaalama. Waxa ah had iyo goraale qoladiina reer Wadan ciidamada madaniga ah yacnihii waxaa ka dhigteen face balankini baa ka dhigteen yacnihii. Xukuumadda waa taageertaa, okay. Xukuumaddii horeba dee way keeni jirtay lacagta ku baxaysaa, yacni waxaa ferasti balaankiina uga dhigaysaan marka aa noogu sheekaynaysaan leenahay guulaanu soo hoyni, maxaa leedaa? Bal halkaa yacni shaki eeg baliikaadi su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa la leeyahay waxa condition ku xidhay inay ciidanka madaniga qarameeyaan huwanta, siiba ninkii Kuumade ee hadibidka Ugaadeen baa ku xidhay markii uu la soo shiray qoradan Daarood ku yidhi horta ciidanka madaniga ah nalaga qarameeyo, sababtu tahay marka aanu dagaalano dee waxaanu lahayn waa nala xasuuqayaayo, haddii bidikeedahay waa nala xasuuqayaayo, annaga oo reerabaa waxaa nala dagaalamayaa dowlad. Marka ciidankani wuxuu nagu noqday caqabad SC, weliba la baxay SSB, qadiyadayadiina wuu ka hor yimi. Marka waxaad moodaa had iyo goraale inaa qadiyadda idinku laftigiinu qadiyadda opposite inaga soo horjeeda la shaqaynaysaan, miyna saa u muuqanin? Bal soo dhawow.
Inaad uma muuqato halkaan.
Waa laygu haftaaye, haddii waxaan diidanahay aad iila timaado waad igu hafan doontaa.
Ha, inaad ermaya waa caadi, waa la isqanciyaaye. Halkaas anagu taama aaminsanayn. Annagu waxaanu aaminsanahay dalka markaanu u nimi howlo badan iyo duruufo badan baa jiray, waxa weeye kala daadasho badan iyo furfur badan iyo waxa weeye doorashaduna xanaf bay lahayd oo dadku waa kala yara fogaan. Marka xukuumaddu markay timi kolley waad dareemi kartaa xukuumad cusub oo yabyaba oo waxa weeye aan kursiga si fiican ugu fadhiisanin, oo dalkii waxa weeye xisbi weyn oo gaamuray oo ka horreeyey oo mabaadi'diisa iyo aragtidiisa ay waxa weeye dhammaan shaqaalihii dowladdu ay aaminsan yihiin, oo la doonayo in laga bedelo mabaadi'da xisbiga cusub ee yimi la waafajiyo. Waqti badan iyo hawl adag iyo tacab badan bay u baahan tahay. Marka in adeer annagu haa waxaan u aragnay inay tahay siyaasad ahaan inaan qori aan ahayn qoriga sharciyeysan ee dowladda aanay iska barbar shaqayn karin, isqaban karin. Waayo dee xilli bay in muddaa bay soo shaqaynayeen, xilligii kala guurkay ugu adkaa bay soo shaqaynayeen. Waxaan u aragnay in xilligii ciidanka la qaramayn lahaa la gaadhay, in askari walba waxa weeye waxaa loo furay gobolada bariga, looga furay Caynabo iyo Sanaagba looga furay xarumihii tababarka. Waxaa lagu bedelay ciidamo halkii ay joogeen, dhistinkii ay ku jireen ciidamo lagu bedelay qaran. Waxaa loogu talagalay markay tababarka dhammaystaan iyagoo ciidan qaran ahoo direyskii dowladda xidhan oo sharciyeysan.
Hadalkaagu iga yaro go'a.
Hawadu ka baxay hawada.
Su-aalo ma weydiin karaa inaad anigu?
Anigu haway waan ku salaamayaa.
Waa weydiin kartaan, waa weydiin kartaan. Shaashada aad u garaaca, please.
Su-aal quraan ku
Inaad aad baan su-aalo weydiin lahaa ninka odayga.
Maxamedow, waxaa Daahir Faarax baa kaa soo horreeyey oo yiri su-aal ma weydiin karaa, adna waad ku xigi doontaa insha Allah.
Anu in yaroo program oo beri hore aynu ka hadlayno oo imika bilaabnay
Bidhaanka Burcow.
Bal sug horta daanaa kaa soo horreeyey.
baan kuu sheegi lahaa. Waayo hadal.
Inankii wuu dhacay, nasiib wanaag inankii wuu dhacay, mala phone baa soo galay, inankii wuu dhacay iyo qoladan reer wadani.
Anigu horta meeshaba inaad muujida wax ku dhacay. Waxaan anigu su-aashaan weydiin lahaa amaan isweydiinaya amaan dadkaba weydiinaya waxa ay tahay. Halkaa waxaan ka maqlayay wuxuu yidhi UCID baan ahay, waxaan maxay ahayd magaciisii, Kaah baan ahay oo xusbiga Kaah.
Marra wadani baan ahay, marra wadani baan ahay buu lahaa, I don't know.
Ha, markaa Markaa moogtay ummadda dee in confuse la qaadsiiyo ma aha.
Muxuu ka hadlay?
Horta Kaah waa inay iscadeeyaan. Kaah ma xusbi mucaarada, ma xusbi muxaafida, xaggay la haystaan, in dadka ay u sheegaan cidda ay la haystaan iyo meesha ay la haystaan iyo halka loogu soo hagaagayo inay sheegaan weeyaan, soo maaha? Inaanow muudgal Maxamedow, waxa weeye Waxa weeyaan taasi waa taas weeye.
Maxamedow, muud yara gal.
Ta kale, halka kan isaga laftiisu imka barnaamijyuu ka sheegay, waxbuu ka sheegay. Adiguna markii hore waad ka afeefatay intaanan soo korin oo waxaad tidhi dee uma baahnin wax waad dowladda tani may qaban, waqti yar bay joogtay, laakiin inay wax qabteen buu sheegay. Wax allaale wax imika ay qabteen oo muuqdaana ma jiro, bal waxa baan anigu aaminsanaya inay dowlad faashila tahay oo maaragtay shaqadii loo diray baa kasoo bixi weyday, hadday arrimaha dibadda tahay, hadday arrimaha gudaha tahay, hadday tahay ma garanaysaa dadkii oo ma garanaysaa kala wada fogaaday oo kala wada daadsan oo ma garanaysaa cid cid la haysataaba aanay jirin. Haddana waxay doonayaan inayna busteeyaan oo yidhaahdaan dadkii baanu isku soo dubaridnay, dadkii baanu isku hagaajinay, dadkii baa caynkan. Marka horta anigu qodobka ugu muhiimsan ee aanu soo koray wuxuu ahaa Kaah baan anigu ku confusay, moogtahay. Anugu Kulmiyaan taageeraa, xusbiga Kulmiyaan taageeraa, isagaan ka tirsanahay, qurba joog baan ahay, isagaan taageerayaa, weligeyba isagaan ahay, iminkana isagaan ahay.
Haddana xukuumaddii buu u doodaya, ka ah baan ahayna wuu nagu yidhi, xukuumaddiina wuu u doodaya.
Marka Xusbigaasi waxaanu doonaynaa inuu ama noo sheego inuu xusbi mucaarada yahay oo aanu ma garanaysaa coalition samayno oo aanu dowladda ku wada mucaaradno, ama inuu wadani oo kala noqdo oo uu xusbi dowladda u hadla noqdo. Labadaa inay mid soo sheegaan weeye, laakiin wax dhexo oo marba malooliyaho marba wax nagula hadla dee dooni mayno, moogta. Waa inay sheegaan oo iscadeeyaan. Marka anigu wax allaale meelay u socdaan iyo waxay yihiin iyo dhinacay socdaan iyo siyaasadoodu waxay tahay totally la garan maayo. Marka waxaan anigu aada uga xumahay nin dalku xusbi buu leeyahay, xusbi la yidhahdo Wadani oo xukuumadda ma garanaysaa dhistay oo madaxweynihiisu uu wadani yahay. Laba xusbi oo muxaafidiina ma jiri karaan. Dee waxay yihiin waa inay iscadeeyaan, haddii kale waa inay saaxadda ka baxaan. Nasiib darro dee ma joogo imika, su-aalaha ninkaan ula ciil qabay waa tegey, laakiin
Hoostuu fadhiyaa, waana u diray gacanta, laakiin inuu upside down galay buu is ogaaday, marka waa wuxuu la cararayba.
Ha, oo wuxuu la cararay. Marka teeda kale, dalka iminka wuxuu ku leeyahay waxbaanu hagaajinay. Dalku saddex xusbi buu leeyahay. Saddexdaa xusbi dadkii way ku kala ma garanaysaa aragti duwan yihiin. Xusbiyadu ma garanaysaa, anigu waxaan aaminsanahay in laba xusbi baa dalka ka jira: xusbiga Wadani ee dowladda qabsaday iyo xusbiga Kulmiyo aan iminka dubahabeyn weyn ku wadno. Dhowaana insha Allahu tacaala la soo bixi doona miciyihiisa iyo mucaaradad rasmiya oo xaqiiqa oo ku dhaabadaysan wixii khalad ahee ay dowladdu gasho, wixii ma garanaysaa wanaaga aanu aragnana aan ku taageeri doono. Ilaa iminka ma aragno wax lagu taageero dalkii oo ma garanaysaa la bililiqaystay baanu arkaynaa oo Laascaanood la yimi oo aan laga hadlin. Waxaanu arkaynaa arrimihii dibadda oo ma garanaysaa aan siday ahaayeen ma garanaysaa looga shaqaynin. Wasiirka arrimaha dibadda oo intuu Maraykan tegay oo reerkoodii u tegay oo u tegay ma garanaysaa booqasho xaafadiisii, haddana le maxaa la yahdaa, waxaan la kulmay dowladdii Maraykanka oo aan waxba soo bandhigin, aan sheegin xataa sawir uu la galay ma garanaysaa dad madaxa ama ma garanaysaa dee haba sheegin. Marka
Oo bale been buuba sheego, wuxuu yidhi Xamsi ma imanayo Laascaanood. Arrintaas lafteeda dhiiquu galay.
Dhiiquu galay, dhiiquu galay.
Dowladdanina haba yaraatee, anigu markaan eegay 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 eegay, sometimes waxaan saa talow sanad ma joogaysaa, waayo dadku sidan uma dulqaadan karo. Dadku wuu yaabsan yahay, waa la fajaxsan yahay, maxaa khaldan baa la leeyahay. Dowladdiiba waxay ku mashquultay SSB qarameynteeda iyo magaranaysaa iyo dad la eriyey iyo shaqaale la eriyey iyo intaasunbay shaqadeedii noqotay. Shaqada ugu faraha badan ay leedahay waanu qabanay waxaa weeye ciidan baanu qaramaynay. Ciidanka ta labaad waxa isweydiin leh, ummaddu waa reero oo reero weeyaan, ma garanaysaa, dee reeraa laga kooban yahay. Marka ma reer baa ciidanka Somaliland ma reer buu noqonayaa? Waxaa lagu leeyahay 20,000 oo reer, 20,000 oo ma garanaysaa ah ciidana oo reer ka soo jeeda ayaa la qarameynayaa, intaa in lagina hore usii joogtay. Marka 80%, 90% ciidanka qaranku ma reer buu noqonayaa? Ma laga yaaba in iyaga hadhow u daraatoba? Maskax xiba shaqey maysa. Waad ilaahay anigu waa yaabsanaya moogta, wallaahi meesha wax lagu wado.
Maya, waa waxyaabo badan baynu ka shakisanaya realityga markaynu usoo noqono.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa yaabsanahay baa anagu imika fajacba niman baa imika sheekeysanayna.
Idinku Waxaad tiri xisbiga Kulmiyaan, idinku reer Kulmiye ahaan ilaa iyo hadda 100 cishaa tirahdeen xukuumadda ha loo kaadiyo, ilaa iyo hadda maydan hadlin. Annaga lafteegu marmar baanu yaabnaa. Idinka laftigiinu maxaa u hadli laadihiin arrimahan dee, yani aa ku eedeynaysaan xusbigan Wadani, iyagoo iyaguba waktigoodii ay yacnihii meel walba taagnaayeen oo wax walba idinka idinku eedeyn jireen oo dalka ka dhaca, sida dagaaladaa Ilaahay keenay ee faqashtaa soo duushay ay idinku eedeyn jireen. Ilaa iyo hadda idinku ma hadashaan. Ma turaalay idinka tahay oo dalkaa u turaysaan, mise iyaga iyo dadka iyo shacabku ha isbarteen baa isleedihiin? Bal halkaas laftigeeda, Daahir Faarax, ku soco.
Walaal, horta waa sidaas weeyaan. Laba xaalo horta labaduba waa jiraan. Horta marka koowaad dalka waad ogtahay oo doorashadii ka dhacday annagu uma aragno doorasho hagaagsan may ahayn. Waxay ahayd doorasho xal ah oo dalka loo turay oo xataa kambeyn adag aanaan samayn, aanu isiri bal dalku yaanu gacantiina ku burburin bay horta marka ugu horeysa ahayd. Qodobka labaad, waxay sheegteen oo yidhaahdeen 63% baana doortay. 63% marka aad eegtana waa majority-ga ee reer Somaliland. Marka majority marka ay yidhaahdeen, waxaanu doonaynay oo aanu doonaynay aanu janis waxoogaa siinaynay inay majoritygii ay sheegayeen iyo dadkii doortay ay bal horta is arkaan oo aan waqti yar siino si laysu arko, oo nin waliba wixii uu doortay ee uu ka ordayay iyo wixii uu ka orday, wuxuu ka orday, wuxuu ka ordayay inuu kala garto oo dowladdii hore uu dib u qiimeeyo. Imika 100kii cisho markay dhammaadeen, waxaa noo soo baxday hadda oo muuqata inay kuwii doortay mucaarad yihiin. Dad badan oo isqarinaya baa jiro oo durba yaabsan oo le waa maxay waxaanaanu dooranay sidaanu moodaynay ma aha. Horta marka hore inaanu dadka istusna baanu doonaynay oo dadka jaanis siino. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaanu dib u habeyn sameyno oo fikiro oo magaranaysa qaabkii ileen dalka waanu u turaynaa ee mucaaradada loo sameyn lahaa inaanu maaragtay waqti siino. Waayo dalku inuu burburo gacanteeda ku burburo ma doonayno, oo nimanka kale niman dalka dan kale ma aha. Marka waxaanu doonaynaa inaanu jaanis siino, inaan dalku burburin, inaanu dadka u turno, inaanan dadka maaragtay niyad jebin markiiba. Dalku dagaaluu ka soo baxay, mashaakilaad fara badan baa soo maray. In dadka loo turo weeyaan oo si wanaagsan mucaaradada loo hagaajiyo, dadka iyo iyagana la istuso. Already way dadku way arkaan inaanay dowladda tani dowlad horu u soconaysa ahayn, dowlad barnaamij siyaasadeed oo wax ku oola lahayn way arkaan. De marka insha Allahu tacaala anaguna waanu soo soconnaa, waa soo dhownay, waqti dhow oo aan fogeyna mucaaradadii toos baanu bilaabanaa insha Allahu tacaala, iyada oo aan xagxagasho iyo dhibaato weyn wax dalka u geysta aanan gelin insha Allah.
Ka baxday, Daahirow.
Way aad baad umahadsantay, Daahir Faarax. Me waan ku siinayaa isagu su-aalu ku weydiiyey Daahir oo kolley hoostaad ka maqlaysay. Kelmad kalaan ugu daraya, Daahirow, xusbigiina ka reer Wadani ahaan, waxaana ka reer Kulmi ahaan, waxaan weliba yani waxaa laydinku eedeeyaa idinka laftigiina qolyihii dee idinla shaqaynayay waa way yara ad adag yihiin oo waa all yani waa dad waaweyn oo all the fashion, all fashion ah. Marka idinka laftigiinu dee dhalinyaro iyo dhiig cusub inaa xusbigii ku shubtaan oo la jaan qaadi karaa xadaaradda maanta joogta miyaan loo baahnayn?
Dib u habeynta aanu imika wadno ayay ka mid tahay.
Kolley waxaa dee bani aadam baanu naho, bani aadamkuna moogta wuu khaldamaa, khaladaad wuu iska dhici karaa, wuu jiraa. Marka wixii aanu ka hagaajin karno iyo dhalinyarada in la soo geliyo oo chance la siiyo intuba qorshaha inoogu jirtaa. Dadka kan kawaadirta ahee waaweynana dee waxa weeyaan waa backgroundka loo noqonayo, waa dad waayo araga.
Waa back upki, yes, ha.
Waa back upkii, markaa laga maarmi maayo. Mar walba iyagaa geedgaraynaya, laakiin dhalinyarada waa lasoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Aakhirkana dhalinyaradun baa lagu wareejin doonaa xusbiga insha Allahu tacaala.
Soo dhigta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan jeclahay qofku inuu si wanaagsan oo nadiif ah wax su-aalaha aan weydiiyo uga jawaabo. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan malaya bidhaanka Burcow su-aalaha lagu weydiiyey hoosta Su-aalaha isagu dee waan kuu dhiibaya.
Anigu mid un baan ku dari lahaa.
Su-aalaha lagu weydiiyey, yacnihii ma wadani iyo waxaan ahay baad lahayd kaah. Bal su-aalihii waad maqlaysay, markaa bal iscadeeyo, ma wadani baad tahay adigu mise kaah baad tahay? Bal horta markaa ugu horeysa.
Su-aalihii ma maqlaynin anigu, in adeer waxaan ahay oo ka tirsanahay.
Kaama Kaama xiniya mise waa maxay?
Aan dhameeyo. Maye, waa si kale.
Me inankaas haddaba su-aashii ha kuugu celiyo, su-aal taa qusaysuu ku weydiiyey, sababtay waxaad lahayd kaah baan ahay, wadanina xukuumaddana waad u doodaysay oo yacni nin yani maxaafidaad markaa bal Daahir Faraxo, bal su-aashii aad weydiinaysay ku celi inankaa, ha ku weydiiyey su-aashii.
Aan kugu dhameeyo. Horta Maan maqlaynin, igu celiba.
Su-aasha waan kuugu celinaya adeer. Waxa weeye su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dalku sharciya nidaam baynu leenahay. Waxa weeyaan kolley dee nin weyn oo odayaho aqoonyahana baad ila eg tahay, dastuurka dalkana waxaan u malaynaya kolleyba dee inaad akhriday. Mar haddaad tahay nin weyn oo dee dood halkan usoo fadhiistay, dastuurkeena waxaa ku taala qodobka inay 11aad ama waxa inkaa ma hubo, laakiin waan akhriyey. Wuxuu sheegayaa dalku inuu yeesho saddex xusbi: xusbi xukuumiya iyo laba xusbi oo mucaarad ah. Sidaa awgeed dalku maadaama uu laba xusbi oo mucaarada leeyahay, xusbi mucaaradihii kuma hadli karo afka dowladda. Laba xusbi way iskaashan karaan oo waxay iska kaashan karaan in markaa la isu kaashado in dowladda markaa jirta haddii ma garanaysa ay u arkaan inay ridaan, laakiin baarlamaanka way iska kaashan karaan, laakiin dowladda coalition kama samayn karaan, sharcigeena kuma jirto. Dowladdu waa inay leedahay majority ay xukuumaddeeda kusoo dhisto. Wax hoose ha joogeen, laakiin sida sharciga ah iyo nidaamka noo muuqda, dowladda tani waa dowlad uu leeyahay xusbiga Wadani. Dowladdu kuma hadli karaan. Adigu waxaad u hadlaysaa sidaad sheegtay xusbiga UCID baad waxaad ka tirsantay xusbiga Kaah, Kaahna waa xusbi mucaarad ah. Afkii dowladdana waad nagula hadlaysaa oo nin muxaafida baad markaa noola muuqataa. Marka xusbigiinu ma wuxuun iska, ma garanaysaa, maxaan ku tilmaamaa, moogtahay dee malooliya oo maaragtay aan dhinacnaba ahaynba, mise waa xusbi jiro oo mucaarada oo doonaya inuu dowladda mucaarado oo la tartamo oo hadhowto uu isagu madaxtinimada dalka ku guuleysto? Maxaa tihiin? Maxaanu kula xisaabtanaa? Ma wadani baa tihiinoo qayb wadaniyo hoose station oo wadani ka tirsan baa tihiin, mise waxaad tihiin xusbi mucaarada oo sidayada oo kale ah oo dowladdaasaynu ku mucaaradnaa wixii khalad ay samayso?
Maye, soo gaabi, waan fahmay su-aasha, waan fahmay, waan fahmay. Waaye haddaba, waaye Muudgal, inaad waad mahadsan tahay, su-aasha waan fahmay. Inaad yar waxa weeye, sidaad og tahay, doorashada horteedii waxaa jiray heshiis ay wada galeen xisbiga Kaah iyo oo markaa urur ahaa iyo xisbiga Wadani. Waxaa lagu heshiiyey qodobo iyo heshiisku qodobuu lahaa. Waxaa ka mid ahaa in doorashada waxa weeye isbahaysi laga dhigto, in xisbiga Kaah waxa weeye madaxtooyada uu ka taageero xisbiga Wadani, xisbiga Wadanina uu ururnimada inuu xisbi noqdo uu ka taageero, iyo in haddii ay soo baxaan dowladda timaada, xukuumadda timaada, saami 20% laga siiyo xisbiga Kaah, iyo in Sanadka ama labada sane ee hore ee waxa weeye xisbiga Wadani uu yabyabka yahay ee dowladda uu cusub yahay, ama sanadka ugu horeysa, inaan mucaaradad xooga lagu mucaaradin ee laga warsugo. Marka ay waxa weeye dhaliili timaadana, dee dhaliisha xisbi mucaarada baan u nahay, laakiin heshiiskii aanu gallay ayaa ahaa sidaa dhigayey. Xisbiga Wadani wuu guuleystay, xisbiga Kaahna wuu guuleystay. Xisbiga Kaah wuxuu ku guuleystay xisbinimo ayuu u soo baxay, xisbiga Wadanina madaxtooyadii buu u soo baxay. Xukuumaddii markii ay dhisayeen 20%kii intii ugu badnayd way fuliyeen. Iminka si ay ogtihiin, wasiirka warfaafinta, wasiirka waxa weeye diinta iyo awqaafta, wasiirka waxbarashada, adigu wasaarado badan baa jira oo waxa weeye xisbiga Kaaha oo waxa weeye golaha dhexe Kaah ku jiray, oo xukuumaddu waxa weeye iyada oo fulinaysa heshiiskii la wadagalay saami qaybsi ahaan loo siiyey Kaah. Marka halkaa ayaan markay marayso.
Su-aal baan inaan halkaa kaa weydiinaya, adigoo kusii wadan karaa.
Aan dhameeyo waay.
May, waad sii wadanaysaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Waayo googoos bay ku fiican tahay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, markaa coalitionkaa gasheen ee samayseen, okay, waa samayseen. Dowladdii uu soo dhisay halkaasee uu soo dhisay lama odhan oo dadka looma sheegin inay ka tirsan tahay laba xisbi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, sharcigeennu wuxuu dhigayaa dhammaan wasiirada dowladdu waxay si toosa uga tirsanaanayaan oo u gelayaan xisbiga talada markaa haya. Warkaan imika hayaana wuxuu sheegayaa wax allaale waxa wasiir ku jira dowladda oo dhammi waxay ka tirsan yihiin imika laga bilaabo golaha dhexe ee xisbiga Wadani.
Taa ku jilciya.
Maynar waan hubaayadee, dhegeyso, waan la xidhiidhaybe. Golaha dhexe ayay ka tirsan yihiin, waana sidaa sharcigu. Ninku markuu wasiir noqdo, eeg, waxbaan kuu sheegayaa, wasiiradu platform bay ka dhigteen inay ka soo baxaan xisbi, laakiin ujeedadoodu waxa weeyaan inay mansab siyaasiya helaan. Mansab siyaasiya markay helaan, madaxweynaha markaa jooga xisbigiisunbay gelayaan, moogtahay? Waa sidaa. Kuwii xataa berigii hore ee Kulmiye ee meelaha kale kasoo baxayba waxay wada galeen wada Kulmiye, waynu ognahay. Markaa su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo, aan halkaa kaasii raaciya, waxa weeye, siday doontaba ha noqote ee idinku imika Kaah baa tihiin. Laba xaalo midbay ma waxay idiin joogtaa inaad labadii sanad sugtaan oo aamustaan oo eegtaan oo ka aamustaan, mise waxay idiin joogtaa inaad imika difaacdaan dowladda oo aad hafkii Wadani nagula hadashaan?
Mayaan soo dhiga dee, anigan kuu wada sharaxaya, sharaxaadii baa ku jiray. Inaad waxa weeye markay halkaa joogtay, midna waan ku fahansiinaya, waad khalad fahantay. Ninka wasiirka ahi waxa weeye waa xubin sharafeed golaha dhexe, si tumaatiga wuxuu ugu jiraa intaa uu xilka hayo. Haddii xilka laga qaado, maanta wasiirka laga qaado, toos buu u luminayaa xubinnimadii golaha dhexe ee xisbigaa uu waxa weeye xukuumaddii markaa joogta. Marka inaad xubnahan noo matala golaha wasiirada waxay ahaayeen xubno ka tirsan golaha dhexe ka ah.
Imika laakiin soo Wadani ma aha, imika soo Wadani ma aha.
Aan kuu dhameeyo imika wasiirka Aan kuu dhameeyo.
Imika Wadani ma aha dee. Isbitaal baan ka dhigayaa.
Aan soo dhigo. Imika wasiirka diinta iyo awqaafta tusaale ahaan waa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga ka ah. Meeluu iskaga casilay iyo meeluu ku tegay toonna ma jirto, laakiin haddana dastuurku wuxuu dhigayaa maadaama uu yahay wasiir qaran uu noqday inuu xisbiga xukuumiga waxa weeye Xubin sharafeed haa.
Haa, waa sidaas. Absolutely, haa.
Hadalkale waa la saafaa, runtaa laga sheegaa.
Absolutely, waad la socotaa,
Inuu xubin sharafeed haa, inuu xubin sharciga waynu garanaynaa inuu xubin sharafeed yahay. Waxa weeye golaha dhexe cod ma laha, laakiin xubin sharafeed inuu yahay golaha dhexe ee xisbiga Wadani ka tirsan, taa waanu isla ogna.
Waad fahmi.
Annagu heshiiska aanu gallay waxa weeye sanadkaa hore xukuumaddu ee waxa weeye khaladkeeda iyo saxeedu noo kala cadaanayaan. Ee iminka waxaan iminka xukuumaddu 100 maalmood bay jirtay, waxaanu ku dhaliilo iminka oo aanu u qaylino ma hayno. Idinku haddaa xisbiga Kulmiye tihiinna, anigu taan aaminsanahay, mabaadi'daan aaminsanahay, shalay baad muxaafid ahayd.
Annagu mabaanaan hadlin weli.
Haa dee maya, waa aniga soo dhigaya. Shalay baa muxaafid ahaydeen, shalay baa xukunka ka degteen, 100 cishaa ka soo wareegtay. Waxa weeye dee wixii shalay laydinka bedelay weli way taagan yihiin. Wakti waa in xukuumadda la siiyaa. Waxa weeye markay waktigaasu gaadho ee ay khaladaad gasho.
Waa inaynu deetana nidhaahnaa joog, waxaas waa khalad, aynu ka hadalnaa. Laakiin weli xukuumaddu waa bilow, weli waxa weeye waa xukuumad iminka waxa weeye la bilaabayo, waxa weeye dhisme dowladeed oo cusub oo gacanta lagu hayo. Dee markaa intay waxa weeye adiga arkayo guriga marka la dhisayo, gidaarku marka uu istaago ayaa ninka injineerka ahi inuu qallooco iyo inuu toosan yahay kala gartaa. Laakiin inta waxa weeye
Ayna su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo weliga maad jawaabinaya. Waxaan doonaya anigu inaan ku weydiiyo, idinku xusbi qaran baa tihiin, mustaqbalka imika ma waxa u soo socotaan? Ileen marka aad ama sax ha ahaato dowladdu ama khalad ha ahaatee, dhaliisheedunbaad baadhanaysaa, ka fiirsanaysaa. Markaad xusbi qaran oo doonaya inaad madaxtinimada kortod noqoto, sida keliya aad kusoo baxayso ee aad isku muujin karaysaana waxa weeye in aad ismuujiso oo hadasho oo dhaliilaa ka hadasho. Haddii kale waad shiiqaysaa. Marka idinku ma xusbi, ileen dowladdii kuma hadli kartaan afkeedii dowlad, waxaad doonaysaan inaad dalka qabsataane, ma xusbi mucaarada baa noqonaysaan kowdhe, mise sidaa imika aad tihiin baa ku wadaysaan?
Maye, xisbi mucaarada baanu nahay, weliba mucaaradad waxa weeye cilmiyeysan oo waxa weeye aan waxa weeye mucaaradad wax duminaysana ahayn, waxa weeye waxna aan loo soo haraynin.
May, waa sax.
Mucaaradadii saxda ahayd.
Waa taasee su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, annagu xusbi mucaarada baanu nahay. Imika dowladdii way jirtaa, way dowladdu 5 sannadood bay jaanis haysaa. 5 sannadood oo soo socda baa mandate la siiyey. Shantaas sannadood dee dhici maysa, dalka iyadaa haysataa, wax looga baqayaana ma jirto. Anana dumin kari mayno, idina dumin kari maysaan, cid kaloo duminaysaana ma jirto, inqilaabna lagu qabsan maayo, soo maaha? Miyaanay inoo ekayn idinku maadaama aa xisbi mucaarada doonaysaan inaa isu dhigtaan, inaad dowladda ka hoos baxdaanoo xaggan annaga nagu soo dhadhawaataan oo aynu isla eegno qaabkaynu dowladda u mucaaridi lahayn, halkaynu ka geli lahayn, hadhowta aynu kala baxnaba oo qolo waliba gaarkeediyo manifestadeediyo nidaamkeeda gaar ha u maamulato, laakiin inaad dowladda tan iyo leynkeeda kasoo hoos baxdaan oo dadka u sheegtaan inaad mucaarad tihiin miyaanay ahayn?
Aan kaaga jawaabo inaad yar, annagu idinkana idinku soo dhawaamayno. Kulmiye waxa weeye wadanka halkaa isagaa dhigay. Waxa weeye shalay toole Kulmiye wuxuu khalday ayayaan annaguna si u aragnaayo xisbiga iyagu inuu ka beritoole sixi doono uu yahay, ka maanta joogaana uu leeyahay waa saxaya. Marka annagu mucaarad madax bannaan baanu nahay, xisbi kaah la yidhahdo, xisbi qaran oo banaankaa taagan baanu nahay.
Dee mucaarad meedaan ahayn?
Wixii saxaya wixii khaldan.
Eeg, Meedaan mucaarad ahayn?
Mee, mucaarad baanu nahay.
Dee mucaaradku, eeg, labada mucaaradku waxna waa ku kala duwanaan karaa, waxna waa isku raacsanaan karaa. Waxaynu isku raacaynaa inaynu dowladda ridna dee.
Dee taa hala gaadho xilligeeda.
Haya, taa ma nagu raacaysan ilaa dhowto dowladda waynu wada ridaynaaye.
Hadhow tooleyla mucaarad baynu nahay oo waa rune, waxyaabo badan meelo badanna way iska turjumaan.
Wareedhe, aniga waxay ila tahay, anigu waxay ila tahay waxa la yidhi waraabo gaboobay 12 dhidar buu isku dhaama, ma garateen?
Laakiin
Xusbigan Kulmiye dee sidaa laysaga bahaystay uunbaa dee yacni waxa weeye waxay sahan keli kuma wajihi karaysaan xusbigaa Kulmiye. Markii horena dee waa la isbahaystay, iminkana dee nimankaasi sidkanayaasha weeyaanoo kole anigu waxaan qabaa qolada reer wada, qolada haddii qolo la wanjalaya, waxaa la wanjalaya qolada reerka ah, laakiin qolada reerka ah isma oga. Marka dee aragtidu waa sidaa. Hadday leeyihiin hadalkaa imika ninkaa kasoo baxay uu leeyahay Kulmiya halkaa dhigayna, dee waxa meeshan imika labadan xusbiba guddoomiyayaashoodu reer Kulmiyay ahaayeen. Marka Kulmiya hadduu xumaana waynu wada ahayn, hadduu wanaagsanaana way wada ahaayeen. Wuxuu yidhi berisamaad waa badnaa, ceesh baa ka batay.
Anagii anagu intaa qaylinayna lahay war ka daaya, war ka daaya, war talaada.
Baliikaadi mar dambana Waan idin arkay oo waxaad tidhaahdaan Kulmiye hore iyo Kulmiye dambana waa kala sheegtaan. Oo yacni idinku markii aad joogteen baa iska saartaan. Annagu kolley dalka waxaanu u naqaanaa halkaa reer Wadani inay dhigeen ilaa iyo maalintii dee inkastoo aanan jeclayn inaan anigu xanafaha taabto realitiga.
Xaaway, xaaway, waan ku salaamay.
Waan ku siinayaa inaad era suginimadaasad ku xigaysaabee.
Haaye, waa si wanaagsan. Isaaq laba ka xeerana inanka ha isugu tegina baan idin leeyahay.
Hadalkuu yidhi uubaa dee isagaa eeg, isagaa kulayl keenay.
Dee maasha Allah, dee waa maxaa, waa Kulmiyo iyadu warkeedu
Wada wada wada. Haaye, inan Kulmiyaaba kula hadlaya inay labadiina isu kindaysa ahayd xaawide.
War Adoo adigaa soo baxay. Anigu maya, anigu horta reer Wadani stiil uma yaqaanaan inay xusbi maxaafida yihiin. In xanaftu iyaga ku xun, bakaylow adaaba kuududku ku xun yahay, inay xanaftu iyaga ku xun tahay ma garanayaan. Halka xanafta lay taabtaan. Iminka wuxuu yidhi hadabidkii Kulmiya halkaa dhigay dalka. Annagu waxaan u naqaanaa in Wadani halkaa dhigay dhibaatadii geysatay 85% inuu ku ahaa. Maanta waxaan arkay wasiirkii cadaaladda oo leh Dalka waa lagu soo duulay. Shalay markay joogeen, haddii bidi ka yahay 5 bilood ka hor, waxay lahaayeen xusbiga Kulmiye dad buu xasuuqaya. Maantana sidanay leeyihin. Kolley annagu cadowga idiin soo raaci mayno sidiinii, sababtay dalkaan waxay jecel kaleena. Marka Daahir Faaraxow, ku yar rafo, dabadeedna bidhinaha soo koobo.
Inaadeer, Anigu imika waxaan la
Inantaasaan siinayaa ardalada.
Anigu waxaan la yaabsanahay, ku dheeraan maayo.
Daahir Faaraxow, anigu kelmad baan kuu darsanayaa, kelmad qura.
Haye waaye.
Anigu waxaan ku darsanayaa in barnaamijkan qolkan dhowr bilood ka hor kaga hadlaynay, dadkii Yurub ka tegayey ee doonaya Hargeysa inay tagaan waxaa lagu xidhayaa fiisa, lagu xidhayaa in dowladda Soomaaliya laga dalbado. Barnaamijkaasaan doonayaa dowladdu beri horena waa loo sheegay, wax alaale waxay ka qabatayna ma jirto. Dadkii nimanka fiisayaashii oo dhan waa qofkii doonaya inuu Hargeysa tago waxaa laleeyahay fiisaha soo qaado. Arrinkaasaan doonaya inaad ka hadashaan.
Inaadeer
Arrintaa arrin wanaagsan baaban ka hayaaye, bal horta Daahir soo dhigo, qolyahaasa qaateen arrintaa. Warkii maanta laiga siiyaan idin siin doonaa. Ku soco, Daahir.
Anna waxoogaa baan ka haya. Waxaan doonayaa horta inaan arrintaa ku noqdo. Horta mid baa jirta, dhibka jira ee imika haddaad tiraahdo dalka arrimihiisa iyo dhibaatada jirta ka hadal, markiiba Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo meel kale iyo dhulkaasaa loo boodayaa. Ilaa iyo imika waxaa ka khaldan reer Wadani ama cidda dowladda taageerta in xusbigii Kulmiye aanu dalka imika joogin, inay iyagu joogaan, in mandate-ka la siiyey, in ay ka mas-uul yihiin minlowyacado ilaa iyo ma garanaysaa meesha leeda Yoocada, inay ilaa intaa u dhaarteen. Waxa ay reer Wadani ku doodayaan oo ay leeyihiin
Oo xagaan uga dhaaranay yoocada yaa hayeyba ma yoocaa la hayay oo joogtay?
Marka gacanta aad kitaabka saarto Dhegeyso markaad
Eedaayo waddanka oo dhan baa lagu dhaartay.
Yooco annagu annagu yooco
Yaa iga
Arday Arday hadhow baad ka jawaabaysaa gala.
umaanaan dhaaran. Annagu yooco umaanaan dhaaran oo mabaanaan haynin.
Maa dhegeysade bal horta kaa daha buuqina aanu hadal ka baxnay.
Waaye balgala Muudka waa layidhi, hadhow baa ka jawaabi doontaa halka u dhaaratay.
Managa haynaba yoocada halkaad ku ogeyd afka ka timi.
Waxaan oo dhan hadhow dhaho yow dumarkan ma yaqaanin sida loo discusso, moogta.
Aaye, bal arday
Discussion baynu wadnaa inaad
Haya, haddaad naba siin weyday oo waxbaba na siin weyday caawaba aad wadaysid inaad Caawaba waad wadaysaa, ilaa caawaan ku dhegaysanayna inaad
waan ku siinayaa anigu laba kelmadood maan odhan.
Haye, arday ka soo dhigaya ha ka dhex gelina.
Haya, hadalka Mawduucan imika hadalka uu joogo, ileen markii hore nin baanu wada hadlaynay. Imika qodobka aan ka hadlayaa waxa weeye dowladdan baan dhaliilayaa. Anigu waxaan ku dhaliilayaa oo aan leeyahay waxba ma fahansanaa, wixii loo dhaariyeyna garan mayso. Adigu waxaa wax ka duwan haddaad doonto markaan ka baxo sheeg. Waxaan leeyahay markaad kitaabka gacanta sidaa u saarto ee aad gacanta saarto, lagu odhan, waxaa lagu odhanayaa Somaliland dalka la yidhaahdo xuduudihiisa cirka, dhulka, baddaba inaad u daacad tahay oo ilaalinayso oo difaacayso, ma wallaahiba? Sidaasaa lagu dhaariyey, sidaasaa gacanta kitaabka lagu saaraa. Taa macnaheedu waxa weeye hadday jirto oo ay jirtoba inaad dhaliilayso dowladdii hore oo aad ku dhaliilayso inay dalka dayacday, adaa maanta jooga, wixii ay khaladay ee ilaa yoocada waa lagaa rabaa soo celi. Dadku aday kaa sugayaan, because dadka waxaad ku tidhi waxaa iyo waxaasaanu dowladdaa ku ridnay, waxaasaanu anagu doonaynaa, wixii ay khaldeen baanu soo hagaajinaynaa, soo celinaynaa. Laakiin haddaad diiddo oo aad tirahdo anagu shaqo shan gobol un baanu ka mas-uula, gobolkaa kale shaqo kuma lihin, oo aad dafirtaba, dee kaa soco maysa ee jaaniskii iyo wixii laguu dhaariyeyba waad barbar martay. Waxaa xaq lagugu leeyahay markaa oo dastoorku sheegaya inaad xilka iska dhigto, halkaa dhigto, haddaanad wadi karaynin wixii laguu igmaday ee aad dadkii hore ku dhaliilaysay. Waxa weeye dalku waa minlowyacado ilaa iyo maxaa la yoocada. Macnaheedu maaha inaad gacanta ku hayso, laakiin waa inaad difaacdaa, waa inaad taadanaa ka mas-uula. Marka lagu dhal inamada Wadani ku jira ee jooga dowladda ku jira ee ku jira golaha wakiilada waxay yidhaahdeen anagu totally xaggaaba kama mas-uulihine, ilaa yoocadun baabanu ka mas-uul, ilaa waxaanu ka mas-uulay Oog bay yidhaahdeen. Oog waa intaynu gacanta ku hayno, laakiin mas-uuliyadda guud inagaa gacanta ku hayna. Cirka xataa Somaliland waxay xukuntaa ilaa Gaalkacyo. Waa inuu qofku taa fahmaa.
Soo dhig Faaraxow, Daahir Faaraxow, soo dhig inaad
Waxa aan leeyahay oo anigu aan leeyahay oo aan doonaya aan kaga baxayaa, dowladdu horta waqti yar bay joogtay, waa taasi waa sax, in loo dulqaato way tahay, laakiin inay hadasho oo dadka hor fadhiisato oo wixii ay dalka ku dhaliilaysay madaxdii hore inay wax ka qabato baa loo baahan yahay. Waxaa dalka jira oo jooga oo soo galay nise kuwii ka yimi baa jooga oo maanta Hargeysa jooga oo magaranaysaa raashinka loogu kariyaa. Waxaa jooga Kuwii inta ay tageen Laascaanood yidhi ciidanka qaranku waa ku daafad, nimankii xidhxidhnaa ina Bootaani ay ka mid ahaayeen yidhahdeen waa garac in la toogto imika weeyaan, ee soo raacay dagaalkii ka qayb qaatay xagga isa soo taagay baa imika jooga Hargeysa oo suuqa maraya. Kuwii lacagta ururinayay ee buuraha galay ee dadka dalka burburiyey ee meel walba maxay ahaytoy u fadhiistay si uu dalku u burburo baa Hargeysa jooga.
Soo gaabi, soo gaabi.
Waxaas oo dhami, waxaas oo dhami waa khalad, waa wax lagu mucaaradi karo. Dowladdu waxay ahayd inay waxaas oo dhan xidhxidho, ila dowladda ninun baa la bedelaye, sharcigu waa sharcigii. Wixii dalka khalad ka gala waa in la xidhxidhaa. Nin qof waxa jooga kuwii Soomaaliyaba Somalilandba diiday ee ay ina qorane ka mid tahay ayaa maanta dalka jooga. Aabaheed wuxuu joogaa Xamar buu joogaa, oo qolada inagu listay imika halkaas ka Hargeysay joogtaa baa la yidhi. Cid la hadlaysaa ma jirto. Markaa maamul goboleed baynu noqonay Soomaaliya ka tirsan. Bal Isu kay waafajiyo oo dee waaban ka baxay, maxaaba dee waxba meesha ma yeelin.
Soo dhig waay. Inaad waxa weeye, inaad waxa weeye xukuumaddu waxaa hagaajisay baad in badan ku celcelisay.
Bal inankaa
Way yaro kareen.
Iyo wixii iyo wixii khaldamay ha la hagaajiyo.
Dee maad
Waxa weeye samirkeedii iyo dulqaadkeediina inaadan lahayn baad moodaa. Waar inaad shalay toole Kulmiye waxa weeye waddanka isagaa ka mas-uulahaa. Sida aad sheegtay, Muuse waxaa loo dheeriyey Yoocada iyo ilaa iyo waxa weeye cirifka galbeed.
Halkaa bidhaanka Burco, Muuse halkee ay joogtay xukuumaddeenu berigii Muuse la dhaariyey? Halkee Muuse hadeerto markii dee dagaalku dhacay? Bal halkaa laftigeeda yaro taabo.
Inaad waan yara taabanaya.
Muuse Hore ma uga socday halkii loo dhaariyey? Hore ma uga socday?
Muuse Markii Muuse wadanka markii lagu wareejiyey ciidanku Gambara ayuu joogay, inadeer, iyo waxa weeye Tukaraq. Ciidanku Tukaraq iyo Gambadhuu joogay, waxa weeye Laasacaanood.
Hore ma uga socday?
Somaliland.
Iikaadi, eeg bidhaankow, eeg, waxaynu doonaa inaynaan been isugu sheekayno, si wacan u sheekaysano. Muuse halkii ciidanku joogay hore ma uga socday mise uu kasoo eeg habal ka soo saa oo laga soo saaro, laakiin halkii markii hore loo dhaariyey hore ma uga socday isagu? Marka in reality
Wax yar marka kilomitirka loo eego, ha.
Hadduu hore u socdayna, xaaway, hadduu hore u socdayna waa waxa khaladka keenay, colaada keenay ee ku socda.
Ardayda
Dee ma colaada ma keenin, adigu dee adigu waabad kasoo horjeedaaba.
Anaa jawaabaya. Inaadeer, ciidanku haa, ilaa 60 kilomitir buu hore socday intii waxa weeye fadhiisanadii markii hore.
Bal ninkaadi, bal soo qora Muuse markii loo dhaariyey halkuu ciidanku joogay iyo halkuu tegey, soo qora dadka reer Somaliland ee runsheegka oo ku socda.
Gambadhuu joogay, Gambadhuu joogay markii dambena.
Maya. Tukaraq. Tukaraq, Tukaraq.
Tukaraq ma joogin, ayukeeda waa Gambadho, waa runtiisa.
Gambadhuu joogay, inaadeer, aniga i weydiiya dee, anaa xilligaa waxa weeye, inaadeer, Gambadhuu joogay.
Markaa Tukaraq iyo Gambadha imise kilomitir bay isu jiraan?
Waxoogay bay isu jiraan, waa 30 ilaa adigu 30 kilomitir meelaha, dhowr iyo 20, 30.
Okay, markaa Muuse idinku ila weydi kalena looma dhaarin og ba Muuse halkee loo dhaariyey beriga?
Aan soo koobo, aan soo gaabiyo. Inaadeer, waxa weeye dowladdu iyadoo halkaa joogta oo shaqaynaysa oo calankeedii iyo xuduudeedii iyo wixeediiba shaqaynayaan ayaa Muuse
Okay, qoladii Dhulbahante waa kan inankaas wuxuu soo qoray waa 17 kilomitir. Eegada, waa Dhulbahante Cali Yare Cali, waa dhan Dhulbahante ah, waa sax, ku soco.
Ha, markaa inaadeer, waxa weeye hare way u martay, anigu waan aaminsanahay hare wuu u mariyey, maqdafirayo anugu inuu Muuse halkii Ilaahay ku wareejiyey uu hare uga socday. Taas waa proof oo wax taariikhdana lama dafiro. Qofka hadduu taariikhda dafiro, doodana waxa weeye way ka jabtaa. Taasi waa taa. Laakiin xukuumaddii Muuse waxa weeye maalmihii u dambeeyey
Idinka ma idiin qorshaysantahay? Bal hadda ii kaadi halkaa, idinka ma idiin qorshaysan tahay halkii laydinka dhiibay inaad hore uga kacdaan?
Waan soo wadaa. Qorshaha waan soo wadaa. Haa, qorshaha waan soo wadaa, aan soo dhigo. Inaad waxa weeye xukuumadda Muuse, weliba anigu waxaanay dadka aaminsan in 5-tii sane ee Muuse la doortay muddo xileedkiisa waxa weeye xukuumaddiisu ay 90% ay saxnayd oo ay shaqaynaysay. Waxa weeye hadday siyaasadaha arrimaha dibadda tahay, hadday arrimaha gudaha tahay.
Dee ninkii raga baqaskiisu Baqas waa xaaraan koley, ninka raga lama baqso, moogtahay inaad runta sheegtaa waa
5-tii sane ee muddo xileedkiisa ahaa. Laakiin dhib sartu halkay ka quruntay waxa weeye markii doorashadu dib u dhacday ayaa wax waliba dhabqeen oo wax waliba xumaadeen, oo waxa weeye mucaaradkii ugu adkaa uu Muuse waajahay oo la kulmay, oo waxa weeye la isjiidjiitay oo la isxagxagtay.
Laakiin bidhaanka Burcow, hadalkaaga adaa haysta inaan anigu xoogaa su-aalaha dadka weydiiya, idinkoo iga raalliya. Muuse markii saa loogu dhaariyeyba jabhadaa lagu furay, taas laftigeeda Muuse miyaan xaalad adag ka dabaalan oo dhibaa yacnihii qoladiinii mucaaradka ahayd Muuse time ma siiseen marka aad dee Ilaahay dartii u hadasho?
Dee maya, horta mucaaradadu way jiraan, mucaaradad fara badan baa jirtay, laakiin haddana shantiisii sannadood wuu dhammaystay. Laakiin halka ay baashu kasii dhabaqday ee kasii xumaatay ee baashu ay laysla googoostay waa intii labadii sannadood ee la kordhiyey, intii waxa weeye golaha guurtidu ay kordhiyeen ayaa wax waliba adkaadeen. Taariikhda waxa weeye dalka waynu dhex joognaayo, taariikhda waynu haynaa. Horta inta uu xumaadee waa intaa aan soo dhigay inaad yar waxa weeye wax badan baa khaldamay. Ciidankiibaa waxa weeye soo jabay Laasacaanood baa gobolkii dhamaaye Sool, gobolkii dhamaaye Sool baynu
Haddaan sii soo gaabi. Dad badan oo khiyaari baa joogay.
Sool baynu ka soo baxnay, Oog baynu nimi. Xukuumadda cusubi waxay doonaysaa inay lambar one ka bilowdo inay ciidanka tayadiisa dhisto, inay ciidamada madaniga qaramayso, inay horta marka koowaad dhisto cudud ciidan military oo waxa weeye inta ugu yar waxa weeye marka ciidanka kaydka laga reebo in ciidan xooggan oo tiradiisa iyo tayadiisa iyo tamartiisuba ay fiican yihiin, oo waxa weeye askari waliba reformkiisa iyo database uu leeyahay oo ah caagli iyo wixii waxa weeye khaldanaay oo dhan laga saaray, oo askari waliba baanka Somaliland mushaharkiisa uu u maro, oo waxa weeye system iyo nidaam leh oo la diiwaan geliyo, indhaha iyo faraaba laga qaaday, sidaa imika socotay aad warka ku haysaan. Marka inaad qorshayaasha la wada waa in ciidan la dhiso lambar kow, waa in dalka intii maqnayd waxa weeye haddii tallaabo tallaabo loogu soconayo, haddii waan waan iyo wadahadal lagu keenayo, haddii awood waxa weeye
Ku soco. Caagla ciidan kama dhamaaday, iminkaba qaar caaglaa baan ognahay. Caagla ciidan kama dhamaaday, beeyaynan isu sheegin.
Intii badneed waa laga saaray.
Ciidan caagla kama dhamaado.
Intii badneed waa laga saaray.
Anigu anaa ciidan, anigu anaa ciidan ah.
Intii ugu badneed waa laga saaray. Marka inaad waxa weeye dhisme dowladeed baa la wadaa.
Ayaan lagu soo masaafurinaya oo dhan Ciidan baan
Aynu berberkeena qabano, wixii Kulmiya khalday baa la hagaajinaya, la saxayaa. Wixii la hagaajin kari waaye xukuumadda sixi weydana annagaa ka dambaynoo saxaynee, aynu halkaa ka wada qaadno. Anigu ma aaminsanin Kulmiya shalay isagoo ka degay
Ciidankaa su-aal baan weydiiyey xagga ciidanka.
Kulmiya shalay isagoo ka degay maanta hadalma yaalan.
Ciidanka laga saaray, ciidanka la yidhi waa ciidan xun, iyaga maxaa loo ofargareeyey? Ma traininka lagu celinayaa isagoo la iska eriyadoo la iska baacsaday? Ilaga waa dad qaranka iyagoo waqti la geynaya, maxaa loo eriyey?
Ma inaad ciidan la baacsaday ma jiro. Inaad anigu maanta waxaan joogay Caynabaan joogay, gobolka Sanaag baan joogay.
Ay waxaad ugu tiri qaar baa laga saaray.
Waxaan joogay
Kuwii laga saaray miyaa la eriyey mise training baa lagu celiyey?
Ma inaad kuwa laga saaray waxay ahaayeen magacyo aan jirin oo lacag lagu qaadanay.
Waa caaglaha, waa caaglaha, waa caaglahu ka hadlay.
Maasha Allah baa fahmaysee caaglaha magacyo aan jirin.
Haa, mee waa caaglaha. Anigu anaa ciidana, anaa ciidana, ciidankana waan aqaanaa. Caagla kama dhammaado, haddaba qaar ku jiraanu ognahay. Marka waa un iska riwaayadii wax lacag lagu qaatay ku soco. Wallahi waan ogay aniguna ciidan baan ahay.
Mee kama dhamaado, laakiin waa la yareeyey, aad baa loo soo kooba, waayo wixiiba waxay noqotay systemkan wax badan
Oo kuwa un idinka dambeeya ayay kuwa idinka dambeeyana ayay odhan ciidanka qoladii horaa wada caagla ahayd. Idinku qoladiina waaba qolo waa qolo mani mashruuca baaba laydinku eedeeya, waa mani.
Insha Allahu tacaala.